Noo hirgeliyey inaan maanta ka soo qayb galno ama isugu imaano goobtan quruxda badan leh. Waxaa kaleeto mahadcelin mudan dhammaan dhallinyaradii ka soo qayb gashay barnaamijkan sida quruxda badan inoogala qayb galayo. Waxaan kaleeto u mahadcelinayaa fanaaniinta hobolada ee soo baxay, fanaaniinta qarniga, heesta walaasheen Ikraan cadaaladaan doonaynaa wiilashii qaaday, Alfanaan Maski Boy iyo Alfanaan Ibro Bawa. Waan idinkaga mahadcelinayaa sida wanaagsan ee aad ii sharafteen. Sidoo kaleeto walaalahay Luul, dhammaantiina idiin magaciina macnaha ma soo qaadi karo xamaasad awgeed. Intaas kadib waxaan rabaa qodobadeeda way kala yihiin. Horta qodobka koowaad waa mahadcelin labaad, taasoo aan ugu mahadcelinayo ra-iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Rooble iyo dhammaan in allaala intii ka qayb qaadatay kiiska Ikraan inay cadaalad u raadiso. Intaas kadib kiiska Ikraan wuxuu soo socday muddo dheer. Hadda wuxuu marayaa gabagabo, wuu idlaanayaa. Dadka intaas soo gaarsiiya ayakana waa ugu mahadcelinaynaa. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahadceliye wasiirka amniga, Mudane Cabdulaahi. Waad ku mahadsan tahay inaad maanta noo fasaxday banaanbaxyadii ay qaybsan lahaayeen reerka Ikraan. Wax kale kaaga mahadcelinayo, waxaa jiro binaanbax, labada binaanbax ka dhacay Kilometer 4 ayaan dhahdaas la ii diidanaa, ee aan aniga garaafay igu soo gaartay ee la igu jir dilay. Sidaas awgeed aan kaaga mahadcelinayaa, mudane wasiir. Intaas kadib markaan mahadcelin soo gudbo, horta halkan waxaa ku qoran waa dhallinyarada Soomaaliyeed weli ma helin macnaha dhallinyarada Soomaaliyeed weli ma qanacsana. Dhallinyarada Soomaaliyeed ma qanacsana marka la leeyahay, noloshooda maku qanacsana ma aha, wax kale kuma qanacsana ma aha. Waxaysan u qanacsanayn ilaa hadda qanaaco qofka bini aadamka waxay kaga imaan kartaa rabitaankiisa, rabitaankaasoo ah Ikraan haddii xitaa aniga aan ahay, familkayga iyo dadkayga waxay raalli kaga yihiin in la ii maxkamadeeyo. Hadday dad kale yihiin, qofku uu yahay aniga ma aqaano, Ilaahaa og, laakiinse Ikraan ilaa iyo arrinteeda maxkamad laga keenaayo dhallinyarada Soomaaliyeed ma qanacsano. Intaas kadib markaan ugu sii gudbo, markaan ka hadlayno tan reer ahaan, reerka Ikraan markaan idin fiiriyo wax badana idinka qaldan, wax badan aa idinka qaldan, because waxa maqan ubadkiina waaye, idankiina meelahaad isku qaqabsanaysaanoo waa isdagaalaysaan oo midkiinba midka kaleeto inuu xagxagtuu rabaa. Taasi iidaana wax suurtagalaya ma ahan. Midda xigta, dhanka dhallinyarada markaa uu soo laabto, reerka wuxuu ka dhintay dhalinyaro. Dhalinyaro iyo odayaal hadday isku xiran yihiin, reer kastaa asigaa horumarkiisa gaari karo. Reerkan waa ognahay dhallinyaradooda, waa ognahay sida ay wax yihiin. Ugaaska iyo dhammaan in allaala intii ku shaqada leh habdhaqanka dhallinyarada reerkaasaan waxa laga bedelo, insha Allah waa laga bedeli doonaa, waana ka bedelaynaa. Wixii dhacay way dhaceen, wixii dhacay way dhaceen, laakiinse waxa hadda dhici rabo iyo waxa dhici doono inaad adiga qof u diyaarsan ahaataa wanaagsan. Wax tegey way tegeen, wixii taaganna way taagan yihiin, ku dheg. Waxa soo socdo u diyaar garow, taas adaa lagaa rabaa. Marka dhallinyarada Iyo odayaasha dhaqanka reerka waxaan isugu baaqayaa inay dib isula faguraan, ay sheekaystaan, ay xog ogaal ka ahaadaan ee sida dhaqanka hadda jira ee reerka, dhaqamada maanta arkay oo kaleeto, dhaqanka reerka ka dhex jira in wax laga bedelo oo marjac uu yeesho oo wax dhinacay u socdaan iyo dhinacaysan u soconin yeesho aa wanaagsan. Aniga ma arkin hal mar markii laga reebo inta matasha reerkan oo hal maalin meel ku wada shiray, ma arkin oo ayaga dhexdooda bis shiray siday reerkan horumar iyo wax walba ku gaarsiin lahaayeen. Xaqiiqatan ma arkin markii hal maalin laga reebo. 4-tii sano hadda ugu dambeysay hal mar ay kulmeen dabcan sidaa filaayo. Reerka wax badan ka bedelisuu u baahan yahay. Walaalayaalow, waad hurdaane, hurdada ka kaca. Waad hurdaan, dadaa idin fiirsanooyo, dadaa inaa meel gaarsiisin laydinka rabaa, dadaa matashaan. Kollaytaba aniga waa idinla hadlay hadduu hadal wax taraayo. Ani shaksiya ahay, nin miskiina ahay, nin asaba tiisa ay ka badan tahay buruskeeda aan ahay, laakiinse wixii qaldan kama aamusayo, waa ka dhashay. Wallaahi waxaa nasiib ii ah mararka qaarkood aan ku faanaa, alxamdulilah dhaa inaan ka dhashay Gaal Jecel dad la dhaho oo jiro. Waa ku faanaaba, waa ku faanaa xaqiiqatan. Marka waxaa idiin sheegaa inaad saan wax badan ka beddeshaan ee aad horumar samaysaan ee aad idinka fikirtaan. Ani mar walba hadalkaas waa idiin dhahaa, laakiinse wax kasoo qaad yeesha ma arko. Kiinii socda xitaa inaad waxaad isku dayaysaan lugtaa ugu taagsataan. War walaalayaalow, kii horumar rabo haddanaad waxaa arkaya Cabdulaahi Daahiye, Cabdulaahi Cusmaan Daahiye. Waxaa rabaa inaan halkan ugu faa'iidaysto. Walaalkay waa ugu mahadcelinayaa guusha wacan uu gaaray. Waa muddo cabaara dabcan uu malaynaya hore Soomaali baawar inay soo saartay, laakiin iskuma dambaabi karo. Laakiin 30-kii sane ee ugu dambeeyey waxaan ku jirnay burbur fara badan. Wuxuu noqday ninkii dhallinyarada ah ee ugu horreeyey baabuur lugihiis ku soconayo oo four-wheel drive ah weli. Waa kaaga hambalyeynayaa walaalkay Samigey, guusha aa gaartay mid lamida inay Soomaali weyn gaartaa rajaynayaa. Soomaali weyn, idinkan waxaa idiin sheegayaa, beesha Ikraan ay ka dhalatay madaxeeda dowladdan Soomaaliya uma burburayso. Soomaaliya waa qaran, annagana qaranaan nahay. Madaxoodaa la isku dagaalay, madaxoodaa saan wararka magaalada socday, macnaha in laga fiirsadaa roon. Wax walbo waxaan siyaasad waay. Wixii la isku qoomo waa laga wada xaajoodaa, wixii fikrad la kala duwanaado waa laga wada xaajoodaa. Waxaa idiin sheegaa reerka Ikraan Soomaali inay dhisaanay diyaar u yihiin moogi, Soomaali inay dumiyaan diyaar uma ahan marnaba.